Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Cabdilatiif Maxamed Nuur Qoorbaxay oo ku magac dheer Suldaan Ka Furfuro. Waxaa maanta igu kalifay, maxay tahay, shirkan jaraa'id waxyaalo fara badan iyo duruufo fara badan oo dalka ka taagan. Raxmatullaahi caleyh, Ilaahay raalliha ka ahada, nin la odhan jiray, siyaasi ahaa oo la odhan jiray Jaamac Gaas Mucaawiye, Jaamac Gaas Mucaawiye ama Dadweyne, ayaa wuxuu halhays u lahaan jiray: xanuun kasta iyo wax kastoo aan laga bogsan waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, AIDS. Waxaa jira, buu yidhi, dad uu ku dhacay xanuunka waxaa la yidhaha political AIDS. Siyaasadda Somaliland iminka ka jirta waxa weeye waa siyaasad kolba aariyeysan. Kolba aaryada waa hawo wareegto oo qofka hadba dhinac kaga timaada oo dabadeedna mashquulisa. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inu siyaasadda inaynu kaga baxno qabyaaladda, laakiin weli waxay u sansaan eg yihiin xisbiyadeennii kuwa qabaliyeysan. Anigu maadaamaan ahay suldaan beesha bariga Burco, min beriga Berbera ilaa galbeedka gobolka Sanaag ilaa waqooyiga gobolka Sool, anuu afkooda ku hadlaya, waxaan halkan ka iftiiminaya horta annagoo haddaanu beeshaan nahay, xisbigayga waa Kulmiye, musharaxayga waa Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisu waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu jecel lahay in si wada jira loo wada hawlgalo, la dadaalo, guul wadareed, guul wadareed in la helo mustaqbalka soo socda, insha Allahu tacaala. Madaxweynuhu si fiican buu muddo xileedkiisii u dhammaysanayaa. Ilaahay la jiro. Duruufaha dalka ka taagana, abaaraana Ilaahay haynaga qaboojiyo, roob wanaagsanna Allah inoo shubo. Waxaa la yidhi hadduu Ilaahay doono inuu fuliyo amar amaradiisa ka mid a, wuxuu daboolaa caqliyada dadka u saaxiibka caqliyadooda. Waxaan maqmaqlayay baryahan iyadoo la leeyahay hebel baa xisbiga ay isku fiican yihiin iyo hebel baa xaggan ay isku fiican yihiin. War madaxtooyada iyo xisbigu waa isku mid. Kulmiya waa far waaxida. One finger can do nothing, one finger can do nothing. Who is the right person baanu leenahay. Kuwa ah qofka wanaagsan, the right person for the right position, waxa weeye siyaasiga keliya ee rugcadaaga ah ee madax dhaqameed ahaan, traditional ahaan iyo spiritual ahaan iyo political ahaan aanu raacsannahay ee taageersannahay ee beesha Habar Jecle ka soo jeeda, Siilaanyada gadaashi ama Siilaanyo ka bacdi, waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi annagu waday hoosaad ma lihin, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka biographygiisa, backgroundkiisa hore la raaco, dhallinyaronimadiisii, tacliintiisii, waxqabadkiisii, hogaamintiisii, xilalkiisii, waxaanu leenahay waa siyaasi dhallin yar oo loo baahan yahay. Marka uu Muuse iminka xafiiska banneeyo, marka uu banneeyo waa 7 sannadood ka bacdi ama 8 sannadood ka bacdi, dee nin la jaan qaadi karayo oo da' yar oo maxay haytay dee yaa loo baahan yahay oo halkaa moogta xisbiga ka sii dhaqaajiyo. Madmadow anigu ma ogoli, beeshu ma ogola. Haddii laandheere laandheere jiro, Maxamed Xaashi baa laandheeraa, waa nin baraha Abdiraxmaana. Muuse Abokor oo beeshayda ka mid ah ma aha qaniime ay leeyihiin Maxamed Abokor. Waa nimankii siyaasadda soo hogaaminayey 50kii sannadood ee hore, Axmed Kayse Xaaji Ducaale lahaa, Mike Joseph Michael Maryamo lahaa, Maxamed Cali Faarax lahaa, ee suldaankii guuda beeshu uu ka tirsan yahay, ee sheekhu dariiqihii beeshu uu ka tirsan yahay, ee maalqabeenkii beeshu uu ka tirsan yahay. Ma saamaxayso, mana aqbalayno, mana ogolaanayno inaan dadka laysku wadin. Waxaanu leenahay ha laysku wado dadka. Fifa Maxamuud Xaashi, FIFA Kulmiye. Guul wadareed baanu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas ayaa inoo ballana. Waxaanu doonaynaa in la saaro madmadowga, in la saaro madmadowga. Haddii ay dhici weydo balan eega iyagaas, hadduu shaqayn waayo, hadduu shaqayn waayo, plan B wax loo diidaya haba yaraatee ma jiraan. Faysal Cali Waraabe iyo shaca iyo signaliska baxayay haddii ay noqoto in loo gacan haadiyo, way noqonaysaa, way noqonaysaa. Anigu waa ka digayaa, waa ka digayaa. Arrinkaasi xasaasiyaddiisuu leeyahay. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi maaha shaksi la loodin karo. FIFA, FIFA aanu leenahay. Dhammaantiin wada guulaysta. Haddaa Maxamed Kaahin tihiin, haddaa Gaafaadhiya tihiin, haddaa Cali Mareexana tihiin, haddaa Muuse Bixiya tihiin, haddaa Samaalayaal tihiin, haddaa Samsamiye tihiin, guul wadareed baa loo baahan yahay. Waa salaamaya marwada madaxweynaha iyo safiirka qaaliga ah Baashe Cawil Xaaji Cumar. Waxaanu leenahay Wadajir baa loo baahan yahay. Ma doonayno isxagxagad iyo isdanni. Danniga wanaagsan ha la isdanniyo, ha la wada shaqeeyo. Guulaysta baanu idin leenahay.